Maamulka jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa maanta waxay magaalada Caynaba ay kulan ugu qabteen ardayda kala duwan ee sanadkan dhammaystay dugsiyada sare ee gobolkan Saraar. Kulankan ay kusoo bandhigayeen fakaltiyada iyo waxbarashada kala duwan ee jaamacaddaasi ay bixiso ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahan, dhalinyaro iyo xubno kale oo doora. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Cabdiqani Ibraahim Xasan oo ah guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco iyo Cabdishakuur oo ka mid ah howlwadanada jaamacaddaasi, waxayna halkaasi kusoo bandhigeen fakaltiyada iyo aqoonta kala duwan ee jaamacaddaasi ay siiso ardaydeeda.
Jaamacadda Alfa waa jaamacad weyn oo ballaadhan oo ka jirta in ka badan sideed wadan oo caalamka ka tirsan. Waxay xarun ku leedahay Somaliland markaan eegno Hargeysa, waxay sidoo kale ku leedahay Berbera, Burco iyo campuskan Caynabo oo la furay. Waxay kaga duwantahay runtii jaamacadaha kale xagga tayada markaan eegno ama manhajka inta badan jaamacadda lagu dhigayo oo ah manhaj habaysan oo nidaam habaysana, qaabka uu ardaygu koorsada u qaadanayo, qaabka silsiladu isu xigaan, waxyaabahaas oo dhan haddaan eego labadaba dhiga. Runtii waxaa farxad ii ah in ay halkan maanta fadhiyaan arday fara badan oo ka tirsan ardaydii Caynaba, ardaydii Alfa qaybta Burco sanadkii hore ka baxay, oo uu ka midka yihiin Cali oo ah agaasimaha cusbitaalka Burco Caynaba, Cabdicasiis oo isna ah isuduwaha howlaha guud. Waxaa sidoo kale halkan fadhida Ayaan oo iyana ah ardaydii ka baxday health officerka sanadkii hore ee ka shaqeysa qaybta caafimaadka ee gobolka.
Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan registration idin furayey, jaamacadduna syllabuskeedii waxbarashadu way bilaabaysaa, macallimiinta idin dhigaysaana waxay idinka yimaadaan waxa weeyaan waa Burco idinka imanayaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee sanadkan iyagu dhammaystay dugsiyada sare ee gobolkan oo la diyaara inay jaamacadaha dalka wax ka bartaan, qaar ka mid ah ardaydii sanadihii u dambeeyey ka qalin jabiyey jaamacaddaasi iyo mas'uuliyiin kala duwan.
Jaamacaddu waxay qaadatay iyadoon dhaqaala consumer noqonayn inay u saamaxdo ardaydaas wax badan ay geliso, oo waxa la soo saaro maxaa ugu khayr badan dad.
Farxad labaadna way noo tahay maanta in jaamacadda Alfa ay campus ka furato halkaan anagu distance u tegi jiray Togdheer. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo ardayda hadda qalin jabiyey ee form fourada ah, jaamacadda Alfa waa jaamacad ka duwan jaamacadaha kale.
Waxay ii tahay farxad weyn mar labaad iyo mar saddexaadba, waayo waxaan ka mid ahaa ardaydii jaamacadda Alfa ka baxay sanadkii 17kii Oktoobar. Haddana waxaan ahay ardayda ku jirta mar labaad, waxaan qaadanayaa digriigii labaad haddii Ilaahay ka dhigo. Jaamacadda Alfa waxaan leeyahay waa jaamacad ka duwan jaamacadaha kale ee privateka. Waa jaamacad ku dhiiratay inay timaado gobolka Caynaba.
Laga barto jaamacadaheena, weliba gobolka Saraar inoogu yimi, waa jaamacado aad iyo aad u wanaagsan, maadaama intaasoo distance ay inoo soo mareen oo ay inoogu yimaadeen, innagoo shaqooyinkeenii haysana, guryaheenii joogna, caruurteenii korsanayna.
Waxaan odhan karaa jaamacado badan oo dalka ka jira oo ka taariikh weyn jaamacadda Alfi inaanay bixin fakalo badan oo halkan ku qoran. Waan uga mahadnaqayaa maamulka, macalimiinta iyo dhammaan bahweynta jaamacadda Alfa.
Jaamacadda Alfa, jaamacadda Alfa waa jaamacad tacliinteeda la hubo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.